Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabteeni hore adinkana soo dhawaada. Welcome, welcome. Meel kastoo adduunka joogtaan, waa Maamo Waano iyo mar kale kheyr badan iyo farxada Ilaahay idiinka rajeynaa. Maasha Allah, soo dhawaada. Waa barnaamijkii caafimaadka iyo mar kale. Saaxiibayaalo, waxaan rabaa inaan idinka mahadceliyo soo dhaweynta, dadaalka, ducada. Maasha Allah, kheyr Allah idin siiyo. Anna waan jeclaa inaan idiin adeego, adinkana Allah idinku guuleeyo amuurta wadaan, dadaalka wadaan. Amuurta Allah laga helaaye, dadaalka Allah idinku guuleeyo. Maasha Allah, maasha Allah, kheyr badan iyo farxada Ilaah idinka rajeynaa. Inta nagu cusubay soo dhadhawaada, inteenii hore meesha u fadhiday kheyr iyo farxad insha Allah la soo dhawaada. Maasha Allah, maasha Allah. Barnaamijka caafimaadka asxaabta jecel soo dhawaada. Caafimaadkeena kaamil Allaha ka dhigo, amuurteena Allaha sahlo, Allaha saqiro. Saaxiibada barnaamijka caafimaadka jecel, maanta haddaa awoodaan, intii awoodo, Sky News maanta duhuradii waxay kusoo qaateen topic yar ee aada iyo aada iyo aada loogu baahnaa ayay maanta kusoo qaateen idaacadda. Haddaa maqasheen waa maqasheen, haddaadan maqlinina Skyga geliya, weliba UK websitekiisa haddaad tegi kartaan taga, fiiriya asxaabey. Maanta topicga ay cover gareynayeen wuxuu quseeyaa fertilityga, caafimaadka, qaas ahaan fertilityga, dhibaatada lagala kulmo dawooyinka bacrimiska, in dad u dhinteen, in heart attack kusoo booday gabdho badan, rag badan inay dhibaato kala kulmeen, ovaryyaha inuu dadka qaarkood qarxay, blood clot ama dhiigga xirxiran inuu dadka uga sameeyey. Cilado badan ay ka hadlayeen. Weliba waxay ka dhawaajiyeen in waqti dheer aanan loo sameynin rule iyo regulation arrinkaas, waayo inta badan wax ka hadlaba ma laha arrimaha fertilityga, dhibaatada lagala kulmo, qarashka dadka ka baxo, dhakhaatiirta dhibaatada ay maaragtay dadweynaha ku hayaan. Aad waxay gabdhaha uga dhawaajiyeen inuu support jirin xaggaas, inaan hore laguu sii siboodeyn, in gadaal lagaa siboodeyn, inaad ku xoolo beeli kartid, inaad guurka ku dumi karo, inay problem badan dhici karo, iyo inaanaba lagu dhehaynin isnafaqey iyo isdeji iyo qalbigaaga fiiri iyo arrimahaagaasoo dhan. Waa degdeg, waa arrimo hadda qaliinkoodii iyo waxoodii iyo dawadoodiiba speed ku socdaan. Haddii Ilaahay kugu guuleeyana waa kaasaa macquul inaad xataa mataano ku dhashaa lagu leeyahay, haddii kale hal, haddii kale waa kaa. Marka looma diyaar garoobo. Marka 40 sanaa kasoo wareegtay ilmihii ugu horeeyay ee lagu dhalay test tube babies ama IVF lagu dhalay. Marka way joogtaa iyadoo 40 jira. Intaasoo kun oo ciyaalaa lagu dhalaa sanad walbe. Of course waa dhaqaatiirtii arrimahaas ku shuquleed waxay dheheen waa highly success. Marka haye, qeybtii kale oo successka noqon weysanaya u hadlaayo waaye dadkii dhibaatooyinka kala kulmay, caada qalqalka kala kulmay, xibinta taranka dhibaato lagu sheegay, qaliinka galay, dib dambe ilmo u dhalin. Marka arrimahaasaa maanta laga hadlayay. Qofkii soo dhageysan karo soo dhageyso. Anigu waa iska haleelay, codkaaba ka xirnaa, abaayaan la sheekeysanaya, meelaa iska fadhiyay. Maanta jimcay ahayd. Marka maasha Allah, markaan haleelay waxaan soo xasuustay asxaabteeda qaaliga, inta Ilaaha bixiye owlaada isku diyaarinayso, rag iyo dumar insha Allah, qaas ahaan reer UK. Hadday caawa kusoo celiyaan ay cover gareeyaanna bal fiiriya, haddii kalena website-kooda fiiriya, YouTube channel xataa leeyihiin fiiriya, Facebook xataa Sky wuu ku leeyahay channel uu ku leeyahay, ka fiiriya Facebook. Marka 2:40 meelahaasay cover gareynayaan maanta afternoonkii ama galabtii. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaa idiinka rajeynaa. Markasta waxaan idin dhahaa aniga fooljignaada, aan fooljignaano asxaabi, aan fooljignaano. Awlaada Ilaahay waa bixiyo, laakiin fooljignaantaada waa muhiim, inaad is jirtid waa muhiim, inaad diyaargarowdo waa muhiim, inaadan israacinin ilma raadinta Ilaaha bixiya waa muhiim. Waayo nalooma sheego ha israacinin, talada Ilaahay u daa, adiga wixii lagaa rabay jirkaaga soo hagaaji, dawooyinkaas dhibaataa lagala kulmaahe ogow, haddaa cilad kala kulanto sheeg, ha qarsanin.
Maxaa kamid a ciladahaas? Waxaa kamid a inay naftaada inay maaragtay culays dareento, in maaragtay aada iscasisho, inaad abateedka ka go'do, in caadadu ay kala joogsan ama kugu soo noqon, wadnaha ku gariiro, cilado kale oo hurda la'aan oo la tabto. I mean, wax badanaa lagala kulmaa oo problema. Meesha kale faa'iidada ay tahay, Ilaahow kuusoo sarrifa jirkaaga ood uurkii qaado, ood curato, ood dhasho, ilmo caafimaadla Ilaahay kugu risaqo. Markaasoo kale waa wax loo bagay, waa waxaan aada u jecelnaa, waa waxaan isku sheegno: dhakhtar raadso, goori goor intay tahay, maaragta isbaarbaar. Waxyaabahaasoo dhan waa waxay naftu jeceshahay, laakiin dhinaca kaleoo khatarta ahna cidna kama hadasho. Marka waxba ma aha, kheyr waxba kuuma dhibee, shar u toog hayaa layiri. Marka inaa iska ogaano way fiican tahay. Gabar walba iyo wiil walba isdiyaarinayo, Ilaahay idankiisa inay ogaadaan way fiican tahay, waayo hadhow markuu dhib dhaco adigaa ku xaniban, adaa la xaniban, adaa ku qariban, adaa la calool xun, adaa maaragtay xataa qaaba uga hadashid ma taqaantid. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Ilaahay hanoo gargaaro, Ilaahay hanoo miciino. Waxba ma aha, su-aal lays weydiiye waaye: xaggeen wax ka bilaabaa? Ilaa intay igu qaadan kartaa? Da-daasaan jira, maxaa igu habboon? Yaan kala tashtaa? Yaan iska garabsanaa? Maxaan sameeyaa? Xaggeen wax ka bilaabaa? Marka waxba ma aha, yaan la welwelin, Qur-aanka Allah laysku dabiibo. Murugada iyo rafaadka iyo kurbada Ilaahay unbaa naga dulqaadi karo. Fiiri naftaada adiguba, jawaabaha aad maqasho oo dhakhtarka ka maqasho hala qalbi hurin. Kasoo qaad jawaab kalood maqashay oo kale. Fiiri waxa u roon, raadi xalka, research samee. Ilaahay hadduu ku garasiiye oo luuqado kale aa wax ku taqaanid, ku raadi. Isku day cuntada dabiiciga ee beerta inaad qaadato. Isku day inaad testiyo kale oo xagga fitamiinaadka inaad fiirido. Ha ku ordin bacrimis adigoo nafaqadaadu ay hooseyso, adigoo fitamiinaadkaaga uu hooseeyo, adigoo xoogaa maaragtay jawaabihii la qalbi naxnaxay. Iska ilaali, waayo dhinaca kalena hami waxaa kugu jiro owlaadi qaad, Ilaahay ha ku siiyo, naftaadi waa diyaar. Dhinacan kalena waxaa ku sugaya testiyadii hormoonkaaga. Marka wiil iyo gabar ama ninka ragga iyo gabadhaba way u baahan yihiin owlaad. Isku duubni ayaa maaragtay maasha Allah heer lagu gaari karaa. Gabadhoo la ogaado caafimaadkeeda, gabadhoo la ogaado nafaqadeeda, gabadhoo la ogaado maaragtay makaankeeda iyo hormoonkeeda, maasha Allah. Marka kheyr Allah idin siiyo. Channelku waa dhegeysi, waa channel kolley inta badan waxa aan raadinayna waa faa'iido, ama idaacad ka maqal ama walaalaha ka maqal ama ajnabi ka maqal, waa un waxaan raadinayna wax waxtar leh, Allahana siiyo. Marka xasilaa la rabaa, in loo fiirsado jirkaa la rabaa, in Ilaahay la baryaa la rabaa, iyo inaad u dhabagasho muddo. Markaad isnafaqayso ood arrimihii u dhabagasho, Ilaahay idankiisa isbedelkii waa imaanaa. Ilaahay idankiisa isbedelkii waa imaanaa. Waayo annagaba aan xisaabtano, haddaan xisaabtano annaguba nafaqa ma qaadano, waa iska orodnaa, waa walwalnaa, waa dhafarnaa, waa xanaaqnaa, jirka biyo badanaa ka maqan, jimicsiyaa ka maqan, wax badanaa ka maqan. Laakiin haw waxaan ku dhahnaa awlaadii, haw waxaan ku dhahnaa problemaa la sheegay, daas waa lala dhali waayey. Marka dhasha Ilaahay baa haayo. Caafimaadkaadoo dheelitiran ayuu dhakhtar reason waaye, reason dhan wuu waaye, maba explain garayn kariyo ku dhahay dhibka ku haysto. Caafimaadkaaga waa okay, da-aadaada waa ujeedaa waa okay, hormoonkaaga waa okay, wixii dhan okay laguu saaray. Intuu ka saayay dhakhtar, maxaa ku dhacay? Dhashi xag Rabbi, xag Rabbiyay ka maqan tahay. Marka caafimaadkaaga u fiirso, nafaqadaada u fiirso, farxadaada u fiirso. Ilaahay idankiisana guurkiina qadariya. Dhakhtar markuu dayro sheego ama cilad sheego, inta badan walaalaha laysma qaadi karo. Aan kala raadsano iyo adaa cilada qaba iyo adaa cilada qaba iyo xoogaa yar waxaa yimaado khilaaf. Arrinkaasna cid ka gaashaama ku dhehaysa maleh, walaa dhakhtarki walaa cid kale. Marka dhiig lasoo sheegay waxtarkiisii ama wax inuuna taraynin haddii laysku boodo, waxaa halkaa dhumaayo kuwaa la tagay guurka.
Marka maadaama uu channelku yahay channel waana uu yahay channel dabiib, kheyr Allah idin siiyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dad badan oo loo dayriyey oo si adag weliba loogu dayriyey ayaa maanta Ilaahay mootiyey, hadday noqoto dhanka fertilityga iyo hadday noqoto caafimaadka guud. Waxa loogu dayriyey waxay ahayd jawaab lagu arkay, waa wax laga arkay, waa dhiigagii, waa jawaab soo noqotay, testiyadii kasoo noqotay. Maantana Ilaahaa mootiyey. Kuwana waa kusii baabi'een, waa kusii kala carareen, way lasii calool xumoodeen, kuwana waa ka boodeen. Marka isku duubniga success badanaan ku aragnay. Walaaluhu markay isgarabsadaan, gabdhuhu markay isgarabsadaan, success badanaan aragnay. Rag badanoo waxaa jira aniga ila soo xiriirin oo iisoo gudbin, laakiin inta saaxiib nagula ah oo ayagana isbedeleen markay dhiigagoodii waxoodii arkeen. Maantana maasha Allah, jawaabtii shalay naxtinta lahayd waxaa kasoo soko martay jawaab maaragtay aada loo ammaanay oo waa okay la yiri, iyo owlaad Ilaahayba suurtageliyey markii laysnafaqeeyey. Marka xaal adduunya hadduuba saas yahay, wax laysku sheego ayay tahay. Marka iska ilaali, sideedaba waa iska ilaalisaa kuwa ku baxdilaayo, kugu xanaaqayo, sida xun kuula dhaqmaa, kuula hadlaayo, waad ka gaashaamataa, sax. Laakiin mar waxaa jirto confuse la qaado oo lala dibiro oo lala calool xumoodo oo maarata lala cabrumo ilaa meel aad u qaadid ma taqaanide. Marka iska ilaali hadallada qaarkood, jawaabaha qaarkood, qalbi jabka qaar. Waxba malihid, ugxaan malihid, maaragtay dhiig kugu dhici maa mar dambe haddaa gabar tahay, nin haddaa tahay, kuwa dhaqaaqo maba ujeedno ama wax hadda biyaha dhaqaaqa noolba malihid. Jawaabo aada u adagaa la siiyey dadkii. Hal midaa naga hoos baxday. Marka adiguba maxaa cuntaa? Adiguba maxaa samaysaa? Adiguba see dareentaa? Adiguba xaalkaagu waasiye. Marka haddaa rabtid inuu hormoonku isbedelo, nafaqadaada kor soo qaad, nafaqadaada kor soo qaad, qalbigaaga deji, talada Ilaahay u dhiibo. Xanuunka aad dareemaysid, sida aa u bugto adaa og, waxaadan cunin, waxaadan cabin, intaba adaa garanayo. Fadlan u fiirso, isna nafaqeeya. Waxa loo shaqo tago oo xoolo loo shaqaysto waa in nolol wanaagsan lagu noolaado. Marka Ilaahay idankiisa waxyaabo badan oo qaladaa jiro oo annagaba nagu jiro, waayo saan wax u cuno waa wrong, waa qalad, waa zero vitamin food. Marka cidna ma eedi karno. Maanta haddaad dhakhtar u tagto oo jawaab adag lagu siiyo, cidna ma eedi kartid. Marka maadaamaadan cidna eedi karin, adiguna naftaada u garow, isweydii waxaad cunta, waxaad cabtay. Macquul inay gurigeenu qurux badan yahay, dharkeenu qurux badan yahay, baabuurkeenu qurux badan yahay, laakiin caafimaadkeena uuna qurux badnayn. Taasna maxay dhashay? Meel kastoon Soomaali adduunka ka joogno ma cuno wax roon, wax fitamiin leh, wax nafaqa leh, xataa nasashadaa nagu yar. Marka hadda ayaantan waa la xisaabiya, waad aragteen meeqa saaca la seexdaa: 10 saacadood, 8 saacadood, 9 saacadood. Meeqa saaca la socdaa? Saacadii bar, 2 saacadood. Dabaalaa la rabaa, dhididaa la rabaa, maaragta milixda jirka laga kontaroolo, sokorta laga kontaroolo. I mean, control, control meel kasta isbaaraa taala, control.com meel kaste. Marka see wax la yeelaa? In laysku sheego soomaha waxa noo roon. Marka kheyr badan Allah idin siiyo. Maadaama qof walba aan gooni ula hadli karin, adiguna Ilaahay idankiisa soo ogow wixii kuu roon, waxa dhiigaaga u roon, waxa nafaqaaga kuu roon, wixii faa'iide leh. Luuqado kale ku ogaataya iyo luuqadeena af Soomaaliga ku ogaataya iyo bal adigu dadaal, naftaada u dadaal. Wixii kuu hagaagay ummadda u sheeg, qoraal ku sheeg, hadal ku sheeg, maaragtay aan maskaxda ka shaqaysiino. Aad waxaa loogu walwalaa da-da dumarka, aad aa loogu walwalaa. Marka waxba ha ka walwalin Ilaahay idankiisa. Haddii la walwalo, macquul inay waxba shaqaynin, walwalkaas inuu shaqeeyo oo wixii dhan jiq sii noqdaan. Laakiin haddii nafti maaragtay la siiyo waqti ay kaga soo kabato ciladaha, inay soo kabato. Marka adoo da-aba waad dhali kartaa, adoo da-aba waa dhaqmi kartaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, adoo da-aba makaankaaga waa waraabin kartaa. Waa haddii laguu tilmaamo waxa nafta u roon, haddii laguu tilmaamo wixii fiican. Marka Ilaahay idankiisa kuwa isku tilmaamo Allah naga dhigo, kuwa qalbigooda dejista Allah naga dhigo, kuwa isfarxad geliya Allah naga dhigo, kuwa isdhiiro geliya Allah naga dhigo. Aad iyo aad iyo aad ayay u xun tahay markay gabar testi kastay qaado ay zero aragto oo uur la-aan ay aragto.
Naftina ay maaragtay ku tilmaamaysa inuu okay yahay. Waayo gabdhaha inta badan waxay dhahaan, "Maamoy, caadadii waa haystaa, laakiin uurkii ma achieve garayn karo." Taas qalbigeena waxaan ku dejinaynaa in ma aragtay, waxaan ku dejinaynaa in hadduu Ilaahay ka raali noqdo, in ma aragtay qadarta ay dhiman tahay. Marka naftaada markaa qanaacadaa siisid oo talada Ilaahay u dhiibatid ood adiguna kasoo baxdo positionka ah inaad isnafaqayso, inaad qalbigaaga dejisato, inaad isku rooroonaato, Ilaahay idankiisa maalintuu Ilaahay ka raali noqdo owlaadii way imaanaysaa. Marka adigu diyaar garow, mom to be noqo, qof oo maamo isku diyaarinayo noqo, qof oo aabe isku diyaarinayo noqo. Waxa u darana iska dhaaf, waxa u daran fertilitygaaga ama owlaad raadintaas wixii kaa hor istaagayo. Marka farxadaada, quruxdaada, qalbisamidaada waa waxa la raadinayo. Ilaahayna ha ka raali noqdo. Adigana naftaada la shaqee, adigana naftaada deji, adiguna isweydii: maxaa ii roon, maxaa ii roon, maxaa ii roon? Marka insha Allahu kheyr, waxa kuu roon Allaha kuu sahlo, meel sahlan oo saqiran Allaha kaa siiyo Ilaahay idankiisa. Marka waxba ma aha, waa la kheyraa, Ilaahay idankiisa waa la kheyraa insha Allah. Waxba ma aha. Wixii faa'iido lahaan isku tilmaameynaa. Raggoo kale markii lagu yiraahdo wax noolba ma aragno ama waa abnormal oo qaladaa ka jiro markii la dhaho hormoonkaaga, way ku qaraacmaan, waayo informationka caawinayo ragga wuu yaryahay. Informationka caawinayo ragga waxa u roon say aabbo u noqdaan wuu yaryahay. Marka saas aawadeeda Ilaahay idankiisa hala dadaalo, wiilashana hala caawiyo. Haddaa nin raga tahay oo wax kuu hagaagay, magaciisa aad taqaanid, qudaartiisa aad taqaanid, insha Allah waa ugu baaqi kartaa wiilasha kale ee meesha fadhiyo. Ma aha inaan kala xanibnaano, maaha. Ilaahay isku kaaya kasi inaan isbarano, inaan iscaawino. Warnimona waa isoo wici kartiin, nambarkayga waa kaasaa. Ragga dadaalayaan kamid ahay, asxaabta channelkan kamid ahay. Ragga waa isoo wici kartiin, waa dhihi kartaa macquul inay wiilal badan kusoo wacaan, kula sheekaystaan, ku weydiiyaan waxaad ku dhaantid, ay kugu soo qulqulaan. Waana kuu duco, waana kuu maaragtay garab walaal. Marka adba walaal Alla kuuma waayo. Annagaba nafta waxaan usoo dirqinay oon bulshada usoo dhexgalnay wixii aan ku dhaannay inaan u sheegno, saadan adiga ula cadibnaanin arrimahaaga, gabar haddaad tahay iyo wiil haddaad tahay. Marka ragoo hadla insha Allah, wixii roon sheega, wixii hagaaga sheega, kheyr Allah idin siiyo. Maasha Allah, marmar waxaan arkaa wiilal dhahayo waa faa'iiday barnaamijyada, waa ku faa'iiday, cuntadeedii waxbaan ka bedelay, dhakhtarkayga si fiican aan u wareystay, wax badanoo shalay aanaba lay sheegaynaa maanta ii waadaxsamaday oo aan fahmay. Marka waa farxad inaad maanta hadli karto, su-aalaha aa qabta aad dhiiban karto, wixii u daran arrimahaagan aad ka fooljignaato, wixii u roon aad raadsan karto. Waa farxad, maasha Allah, Ilaaha noo soo dhiibay. Marka hadla, duceysta, Ilaahay barya. Ilaahay idankiisa inta owlaada raadinaysana owlaad kheyr qabta Allaha keeno, owlaad saalixiina Allaha keeno, kuwa annaga iyo inta islaama wax noo wada taro Allaha noo keeno adduun iyo aakhiraba. Marka kheyr badan iyo farxad waaye in ma aragtay dad badan ay maanta guuleysteen, Ilaahay owlaadoodii ku rasaqay, welina ay kusii maaragtay dhaba jiraan. Ilaahow siyaado kalena isii, maasha Allah. Inta weli ku jirta dhabahaasna Allaha ku guuleeya ayagana. Nafaqada kala barta, of course cuntada inay kala nafaqo badan tahay waad ogtihiin, inay kala waxtar badan tahay waad ogtihiin. Soo si fiican ha loo daydayo, si fiican ha loo barto. Waxaa murugale ciladaha lagu sheego makaanka gabdhuhu aada ula liitaan, sida burobiyoodka, fibroidka, waxyaabaha lamidoo kale makaanka maaragtay ciladaha leh ama tubooyinka maaragtay wasaqda ku jirta gudahooda. Makaankana waad ogtihiin aan malaynaa, maasha Allah, waa xibnaha isnadiifiyo, waa xibnaha maaragtay isnadiifiyo. Laakiin haddaadan naftaada waqti siinin, waa xibnaha ay dhaqaatiirta shaqo qaran ka qabtaan, ay daldalooliyaan, ay maaragtay buubuufiyaan, ay ciladahaas dhahaan waa farsameyneynaa. Marka adigana isweydii, naftaada ma deji kartaa? Naftaada waqti ma siin kartaa? Naftaada ma nafaqeyn kartaa? Naftaada maaragtay muu soo jeesan kartaa? Maalintuu Ilaahay ka raali noqdo, positive pregnancy waa helaysaa. Ilaahay idankiisa Allaha ku siiyo, Allahana wada siiyo, intii raadinayso dhan Allaha siiyo. Marka insha Allah fadlan idaacadaha fiiriya. Qurbaha haddaa joogtid waxaa jira channelo sida Discoveryga oo kale, health channelaa jiro. Marmar waxay soo dayaan waxyaabaha fertilityga, fadlan fiiriya.
Waxaa jiro maaragta websiteyo caafimaadka ka hadlo, YouTube channelo hooyooyinka iyo caafimaadka ka hadlo. TTC Vlog YouTube-ka ku qor, insha Allah way kuu soo bixi doontaa. Arag, gabdho badanaa jiraan oo ka hadlayaan fertilityga iyo owlaada iyo habka loo maaragtay layskugu diyaariyo. Waxaa laga yaabaa inaan aqoon la tiirsanahay oon luuqadihii naqaano oon si fiican u fahansannahay, laakiin wadadii loo mari lahaa aanan aqoonin, oo maanta oo dhan aan ku kormeereysanayno channelada Soomaaliyeed. Haddaad taqaanid luuqadda Ingiliishka, channelo badanaa jiraan. Haddaad taqaanid luuqadda af Carabiga, sidoo kale, wadamada kale sidoo kale. Marka isku dayba luuqadda aa ku hadasho oo Soomaaliga ka baxsan, bal inaad wax kusoo fahmi kartid. Xataa dhalinyaro waxaana la fadhiso af Hindi si fiican u taqaano, Ayurvedic af Hindiyo ku baxaa badi channeladooda. Guurooyay leeyihiin ka hadlo maaragta nafaqooyinka nafta u roon, jirka u roon, fertilityga u roon, mindsetka u roon. Soo dhageyso, wuu yaryahay wax English ku baxaayo. Ayurvedic ku qor medicine, wuu kuu soo baxaa. Aad ay uga hadlaan infertilityga iyo problemaadkooda, cuntooyinka u fiican. Marka kheyr badan Allah idin siiya. Meeshaan waanaa taalo, waanaduna waxay tahay inaad adiguna nala raadido waxa roon. Believe me, waqtigan helaba waxaan jeclaa inaan idiin soo rooro. Easy maaha inaan clip la sameeyo, time uu qaadanaya. Hase yeeshee waxaan kasii jeclahay markaan kaaga digayo dhibka, markaan kuugu baaqayo wixii fiican. Allah nagu duwee. Marka ducadiinana waa usoo nonoqdaa, Allah noo wada aqbalo. Wixii xunne Allah noo kasay inaan iska ilaalino. Fadlan fooljignow, naftaada waa muhiim, farxadaada waa muhiim, guushaada waa muhiim. Kheyr badan iyo farxada Ilaah idiinka rajeynaa. Dawooyinkan loo qaato infertilityga oo bacrimiska qaarkood ah, ovaryaha khasab lagu riminayo, lagu bacriminayo, that's what I'm looking for. Ovaryahaas wuxuu noqon karaa si zaa'ide ayuu stimulate u noqon karaa, hadhowna ciladaa imaan karto. Waxyaabaha la qaato oo supplementiga ah, dosagekiisa ama qiyaastiisa waxa waaye waa layska soo qiyaasay, waa estimate. Waxaa lagu soo qiyaasay inuu okay yahay. Marka qofka kow qiyaasi karo waa adiga, adaa ilaa qaadanaya. Haddaa marka qaadanaysa fitamiinaad, haddaa qaadanaysa kaalmaati, kulli u fiirso. Bacrimisna absolutely kugulama taliyeen. Haddaad dhakhtar la shaqaynaysid uu gacanta kugu haayo, oo maa xataa dhakhtarku kala tuurayo maahana, cun ee ordi dhaaf maaha, waa dhakhtar kula soconaa, scankaa qaadaa, dhiigakaa qaadaa, mar walba la socda xaalkaaga, ugxaantaada inay kortay iyo in kale, wixiiba kula soconayo. Haddaad cilad tabanayso, madax xanuun, kor xanuun, wadna garaac, aad u sheegi kartid, macquul, taas waa okay. Haddii Ilaahay maarata kugu guuleynayo, okay, waa Allaha kugu guuleeyay. Laakiin waxaa daran bacrimis qaado ee keliyaha kaa dhaawacdo, ee wadnaha kaa dhaawacdo, ee cilad kalaha kuu keento, ee adiguna keligaa la noqo. Taasaan anigu si boodin, waa khatar. Weligaana inta dawo qaadatay aad wadna garaaci wax ku dareentay hala aamusin, waayo cidna kuuma oga. Hadda maanta hadduu heart attack soo boodo, stroke soo boodo, cidna kuuma ogo. Marka haddiiba aad dabiib ku jirto oo dadaal ku jirto, naftaada waraabi, naftaada fahmad ku waraabi, naftaada fooljignaan ku waraabi, naftaada nafaqo ku waraabi. Hadduu Ilaahay yiraahdo, naftaada jimicsi iyo jirkood dhisataa ku waraabi. Ilaahayna bari, Ilaahay bari. Waxaa cuntaa, waxaa cabtaa, Ilaahay inuu daawo kuugu daro, waayo journeygan ama safarkan ilmo raadinta easy ma aha. Xanuunuu leeyahay, naxtinuu leeyahay, walwaluu leeyahay, qarashaa kaa baxaayo. Marka asxaab isku wada maaragta duuban oo isku duceyso Allaha naga dhigo. Gabar yaraa soo geli karta badda oo aroosad ah, gabar daashay oo muddo dheer la qabayaa soo gelaysa badda, aabba daalay oo intaasoo guur soo maray ama aanan muddo dheer ilmo dhalin amaba ilmaba aan weligiis dhalin soo gali kara badda. Dad hadda guur isku diyaarinaya soo gala badda oon weli guri taaganin. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, amuurta farxad Allaha ka dhigo, amuurta oo guuriya Allaha ka dhigo. Cudur calooloo ka bilaabmaha la yiri. Marka kheyr Allah isiiyo. Biyo badan caba, caloosha jilciya, caloosha wax u fiican qaata, wax lagu soo nafaqo celiyo Ilaahay idankiisa qaata, iskuna duubnaada. Labada qofood ee xaaska ah ee Ilaahay awlaada ka rajeynayso markay isku duubnaato wax badanaa hagaagayo. Gabadha keligeed markay ku cidlooto arrimaha, ay ku ciishooto, wax la xamili kara ma aha. Wiilkuna keligiis markuu ku fikiro, asigana wax la xamili kara ma aha. Mararka qaar waxaa dhacdo in ilmihii hal xaba yahay, wehel loo rabo. Ilaahay ha keeno walaalo badan, qof walbaa jecel.
Gabadhina markasta ay maaragta arkayso negative, markasta ay arkayso negative, uurkii ayna qaadi karin. Marka waa dhibaato. Ilaahay ha ka dhiga amuurta kheyr, Ilaahay ha ka dhiga amuurta abshir. Ilaahay idankiisa kheyr ay noqonaysaa, waxba ma aha, waa la gaari doonaa. Adinku uun dulqaata, adinku uun sabra, adinku uun maaragtay ducaysta. Wixii dhibana Ilaahay ka magangala, wixii shar Ilaahay ka magangala. Ilaahay idankiisa kheyr ay noqonaysaa, Ilaahay idankiisa waxay noqonaysaa wanaag. Marka emotionkana waa la kontroolaa ama dareemaha, waayo markaad daashay oo sanado raadinaysay oo qofku fahmaya ay jirin, waad ku cidloonay arrinka. Nin ragaa ka ooyey, maxaa u maleynaya qof dumare oo hooyo inay noqoto isku diyaarisay oo niyeysatay inay hooyo noqoto, haddana owlaadii ay soo daahday. Marka Ilaahay xaggiisay kuu jiraane, ducada badi. Ilaahay inuu ku siiyo kuwa saalixiina, kuwa wax kuu taro, kuwa inta islaama wax u taro. Maantood nooshahay iyo berri hadday naga dambeeyaan, Ilaahay idankiisa inay kuu soo duceeyaan. Reasonkaad ilmaha u rabta waad ogtahay, saalixiinaad rabtaa, ma rabtid kuwa caasiyaala. Marka naftaada Ilaahay u bari, markasta naftaada Ilaahay maaragta u bari, naftaadana qanci. Waa la daalaa, si xunaa loo daalaa. Bulshada Soomaaliyeedna ilmo iyo xanuun kaleba kama sheekaystaan. Marka waxaa laga yaabaa in xataa dadka qaar lagu maagay, maxaad u dhali weyday, maxaad dhaqtar u tegi weyday, maaragtay la yiri maaragtay ma isdaaweysid. Dan adduunyana way kuu taalaa, qarashaa weyn kartaa, dhakhtar fiican ood aamintaad weyn kartaa, dawadiyaad ka baqi kartaa, wax badanaa kaa hor istaagi karo. Cid diideysa ilmo ma laha, cid diideysa mustaqbal ma laha, cid diideysa qoys buuxa ma laha. Marka Ilaahay idankiisa amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Ilaahay idankiisa wax lagu farxa arrinkaaga Allaha ka dhigo. Adkayso, adkayso, adkayso. Waa xaal adduunyo, xaal adduunyana waa taqaanaa, lama soo koobi karo maaragtay waxtarkiisa lama soo koobi karo. Marka insha Allahu khayr, makaankaaga hadday ciladu jirto, fadlan ha kula boodin maaragtay dawo ha kula boodin, qaas ahaan midda bacrimiska ha kula boodin. Gabar haddaa tahay, nin raga haddaa tahayna sidoo kale adiguna bacrimis ha ku boodin. Ragga xataa waa la siiyaa bacrimiska. Marka arrimaha jiro mararka qaarkood waxaa dhici karta inay noqoto farxadda, waxaa dhici karta inay noqoto inaad daashay, inaad ooman tahay, inay nafaqada kaa yar tahay. Marka u fiirso adiguba xaalkaaga. Haddii lagu boodo bacrimis adoo weli bariisii baasta sii dhex fadhiyo, waxaa laga yaabaa inay qarashna uu kaa baxo, caafimaadkaagana uu khatar kala sii galo. Marka Ilaahay idankiisa amuurta kheyr Allaha ka dhigo, amuurtaada farxad Allaha ka dhigo. Haddaad dhakhtar u tegaysid, dawadaada ma la aqrin karaa? Dhakhtarka ma kuu aqrin karaa? Side effect waxaa la yidhahdaa dhibaatada ay dawada leedahay. Haddaad dawo necab tahay u sheeg. Haddii qarashka xataa kugu yaryahay, ha isxumeynin. Muddo adiguba dabiici noqo, sokorta ka tag, cusbada ka tag, maraq digaag iyo waxaa ka tag, maaragtay wax dabiiciya qaado. Balwad haddaa leedahay iska jooji, dhafarkaaga hadduu badan yahay iska jooji. Ilaahay idankiisa haddaa xataa gym tegi karin iyo rugta exercise-ka, waxaad sameysaa maaragtay soco. Socodka xataa waa daawo, dhiigga jirka ku jiro ayaa kuu maaragtay wareegayo. Marka Ilaahay idankiisa ducadana badi, ducada badi. Qoys waa tii loo diyaar garoobo. Hadduu Ilaahay si sahla kuugu deeqayna, Ilaahay ha kula koriyo, Ilaahay ha kuu gargaaro, Ilaahay ha kuu miciino. Haddii markaas ay soo daaheenne, waxba maahana, diyaar garow oo duco badan, duco badan, duco badan Ilaahay weydiiso, duco badan Ilaahay maaragta bari, Ilaahay bari, Ilaahay cidna kaama xigto. Dawo aa cunaysidna ka fiirso. Wallaahi waa naxay maanta markii la yiri dawooyinka qaar heart attack ay keenaan. Anaa usoo taagnaa inaa heart attack uu jiro. Marka Ilaahay idankiisa kheyr Allah ka dhiga amuurta. Arrimaha fertilityga waxay keentaa mararka qaarkood oo weligeed cidna kaaga digaynin xanaaqa iyo khilaafka qoyska. Waa laysku qabtaa, warna daweey, waxaas noo sameey, waa bukaayo ogow, meelaana ku xanuuneynina xataa iska kaa xanuunayso. Marka dhib badanaa jiro, dhib badanaa jiro. Ilaahay dhibka ha naga qaado, Ilaahay farxad ha keeno, awlaadana sahlan saqiran Allah ka dhigo, Ilaahay idankiisa, Ilaahay idankiisa. Marka waa idin salaamay gabdhaha, kheyr Allah idin siiyo. Cuntooyinka yaala channelka makaankaa lagu nadiifsadaa, waa lagu soo dhiig celiyaa. Fadlan dhadhageysta ciladaha lagu sheega makaanka, sida burooyinka oo kale, xanaaqaa badi keeno, sonkortaa keento, saliid cadeeyaa keento, Maaragtay, macmacaanka, ice creamka iyo waxyaabahaasaa keenay, donutka iyo wax la qaaqaadana ama pancake, cuntada banaanka iyo wax la shiishiilo, waxaasoo dhanaa keenaan. Marka insha Allahu khayr, iska joojiya, adinkana dabiici noqda, ragguna dabiici ha noqdaano, cuntada beerta ha la qaato. Marka insha Allahu khayr, insha Allahu khayr, waxba ma aha, Ilaahay idankiisa okay noqon doontaa. Boogii qalin qaado, wixii faa'iido lahood aragtaana fadlan waxaa sameysaa qoro. Waa fikrad kugu cusub, haddaad af Carabi ku maqasho, haddaad Af Ingiriis ku maqasho, haddaad af kale ku maqasho, fadlan qoro, Ilaahay idankiisa qoro. Marka khayrayna noqon doontaa, farxaday noqon doontaa. Ducada badi. Walaalahana ogow, waxa loogu baaqayo waa waanooyin quseeyo caafimaad darrada nolosha ku dhacdo. Marka khayr badan iyo farxad badan Ilaahay idinka rajeynaa. Ilaahay idankiisa khayr Allaha ka dhiga amuurta. Hayehe, waa idin jeclahay, waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafi iyo caafimaad, ha layska garabsado xaal adduunyo, hana laysku duceeyo. Komankana waa jeclaha, waa koman duco. Waqtiga Allah noo barakeeyo markaan soo galo insha Allah. Duco, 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 ya xagga iyo xaggaba duco. Haye, I love you guys, khayr badana Ilaah idinka rajeynaa. Jimco wanaagsan. Hayehe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.